Halkan waa xarunta degmada Garbaharey. Waxaa ku feeshan ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ay kula hadleen taliyaha ciidanka Daraawiishta Siyaad iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Aabi Jaamac. Horey ciidan Jubbaland oo uguma jirin magaaladan Garbaharey. Ciidanka jooga waxa uu ahaa ciidan dowladda federaalka Soomaaliya. Tan waxay ka dhigan tahay in magaalada Garbaharey ay qaadatay siyaasadda dhexaad oo ah in ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladdaba ay isla joogi karaan, taasoo muujinaysa in meelaha qaar ay ka jiraan sida magaalada Kismaayo, Dhoobley, Luuq iyo sidoo kale Ceelwaaq. Tani waxay ka dhigan tahay marka in magaalada Garbaharey ay tahay magaalo ciidanka Jubbalandna uu joogo, ciidanka dowladda federaalka uu joogo. Gudoomiyaha degmada waxa uu halkan kula hadlay ciidan ka tirsan ciidanka la siinayey mushaarka oo ah ciidanka halkan lagu soo bandhigay, isagoo uga mahadceliyey dhabar adeygii iyo sidoo kale samirkii ay soo sameeyeen ee ahaa inay usoo dulqaateen waqtigii mushaar la'aanta ay ahaayeen iyo sidoo kale shaqooyinkii adgedisnaa ee magaalada ay ka qabanayeen. Qayb ciidankan waxay ka noqon doonaan ciidanka amniga magaalada sugi doono, waxayna magaalada gudaheeda ka digi doonaan dhowr goobood, iyagoo qayb ka noqonaya security-ga ama ammaanka magaalada. Sidoo kalena waxay si gaar oo la shaqayn doonaan maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada sidoo kale waxa uu mahadceliyey Jubbaland oo uu sheegay in ay ku mahadsan tahay in ciidankan ay garatay inay xaquuqdooda siiso, halkan ay ku ogaato oo uu noqdo ciidan ayadoo markaasi ay tirsanayso mushaaraadkoodii iyo xaquuqdooda caadigana halkan ay ku siin doonto. Gudoomiyaha arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaad leedihin xaquuqdiina bil kastana waad leedihin, saadkiinaad leedihiin, haddaa la'iin soo raraya raashinkiina, qadadiinaad leedihiin, meeshaad ku leedihiin, si uu ciidan u noolaan jira u noolaanaysaa. Soo maqal intuu ciidan lahaa waad leedihiin, caafimaad baad leedihiin, mushaar baad leedihiin. Magaaladaana cadow kuma lihin. Ciidankaas degan xerada oo militariga waa ciidanka ayagii, waad la shaqaynaysaa, booliskaad la shaqaynaysaan, maamulka waad la shaqaynaysaan. Ciidan gooni ani aan leeyahay ma jiro, ma garanaysaan? Saasoo taara ciidamada saas isku dhex yaalan u joogaan. Ciidanka daraawiishta tiim isku raacnay.